Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar aada wakhtiyadan oo kaleeta ah iiga barateen inaan idiin soo baahiyo. Barnaamijka waxaan idinkugu martiqaadaa hadba qofka aada xiiseynaysaa, hadduu noqon lahay fanaan, abwaan, laxamiiste ama muusishiyaan intaba. Barnaamijkeena fanka iyo sugaanta toddobaadkan waxaa marti ku ah laba sami, laba isku magaca intaba ku darso. Waa fanaan Cabdiqaadir Xuseen Siraad Suus oo ka mid ahaa kooxdii Durdur ee bersamaadkii. Kolley wax badan waa laysoo xusuusin doonaa. Ee sidoo kale waxaa ku jira Cabdiqaadir Cabdi Aadan oo ku magac dheer Boongo, isna kooxdii Shareero ayuu ka mid ahaa. Kolley dad muddo hore iskuukiin dambeys waan idin hor keenay, wax badanna waynu falaqeyn doonaa. Ee barnaamijkaynu bilaabanaynaa. Marka hore laba Cabdiqaadir kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka.
Okay, Xamdi, aada u mahadsan tahay. Waan ku dhownahay. Koley waxyaabo badan aan mataqaanaa aan ka sheekeysan doonaa insha Allah. Sheekada goosgoosaan ka dhiganaya.
Aada iyo aad waa tahay, aada umahadsantihiin. Marka hore waxaad iga barateen heeska ugu horeeya barnaamijka inaan idin guddoonsiiyo. Haye, heeskeenu soo qabana?
Waxaan soo qabanaynaa hees la yidhaahdo Marwo Sharaf. Waxaa sameeyey Abwaan Bashiir Cali Amiir.
Maasha Allah.
Laxankana waa Maxamed Aadan Shamuuri, codkana waa aniga.
Codkana waa adiga iyo macnaa muusigadiisii kabankiigiyo
Wixii dhan hadduu lahayd insha Allah.
waa tahay, sii daaya.
Waa tahay, marwo sharaf leh baa tahay hee oo meel fog joogte.
Aa meel fog joogtee.
Rabbi aan isku keensimo.
Ii muuqanaysee.
Haa.
Mawle mawlaha isku kaasimo Maryane.
Aad iyo aad, Maryan.
Yacni waa laba qof
oo kala dheer
oo kala maqan, oo laba qof oo qalbiga iskala joogo oo haddana kala maqan.
Si wanaagsan. Muuqi kala leeyahay.
Hamuuqu kala dheeryahay.
Si wanaagsan. Waa tahay. Bulshada muddo badan ku arag ee berisamaadka kuugu dambeysa, bal dib isku xusuusi Cabdiqaadir Xuseen Siraad Suus.
Maasha Allah.
Halka aad ku dhalatay, meesha kusoo
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan ku dhashay horta, Soomaalida waa iska reer guuraa bay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Gobolka gobolada Koonfur Galbeed, gobolka Bakool, degmada Waajid ayaan ku dhashay.
Maasha Allah.
Waxaan ku barbaaray laakiin Muqdisho, ma garat?
Waa garta.
Adiga fankan muddo badanba ma aragtay.
Waxbarashadaadiyaa ka horeysa fanka?
Waxbarashadeydii dugsi dhexe
Waa garta.
Degmadii agtis la dhihi jiray Wadajir ama Madiina. Adiga hadda Wadajir iyo waxaa loo kala qaybiyey Dharkeelle.
Dharkiina.
Dhanka Dharkeelle ayaan deganahay. Dugsi dhexena waxaan kasoo baxay Dhabayasin Askan.
Waa tahay. Waxaa ku xijisaa marka goortii aad fanka bilowday, sanadka?
Fanka horta anoo yarba waagii oo iskoolka aan dhigan jiray, saacadaha oo ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, waaba iloobaya.
Bareega.
Waxaa waaye Ha, interfalle yar oo macalimiinta qaarkood
Dirbaalaha.
Ha.
xisooyin oo waxaa jiray, ma og tahay, Oo heese iyo waxaas, yani macalinka.
Suugaanta.
Si wanaagsan.
Waagaas miiskaan qaraacan jiray aniga, anigoo aada u dhiiranaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan hobbigayga ahaayeen weligayba, wallaahi ismaana dhehen fanaan noqo, ha lagu barto. Hobbigaygu ahaa, nin xishood badanna waan ahaa.
Aad iyo aad.
Inaan wax barto. Wax dagaaladiyaa dhacay, adiga inta dagaalada dhicin, kooxdii oo Onkod yaa nin aan saaxiib ahayn oo daris aan ahayn, maaragtay, oo la oran jiray Ibraahim Cabdisamed. Hadda inuu nool yahay in kale ma ka warqabo. Waqtigaasaa igu dambeysay. Isagiiba wuxuu yiri Cabdiqaadir wuu ila darsay, gitaar iyo waxbaa ii yaalay xaafadda. Xaafadda igu balaman jiray, wuxuu i dhihi jiray kaale ii ima, waa wada fariisan jirnay, waxna waa tumanayday. Markaasu wuxuu yidhi aan ku geeyo kooxda Onkod. Mara baan dhahay askari iyo waxaas brivadaa lagugu qorayaa buu igu yiri.
Si wanaagsan.
Saas bay ahaa. Okay, waa 88-kii. Meeshii baan tagay, imtixaan baa la iga 88-dii.
Waa 1980-kii. 88.
Sidii baa la igu qaatay, maasha Allah, adiga ilaa iyo 90-gii.
Kadib goormaa marka Durdur ku biirta?
Adiga wax la warwareegaba waa la kala qaxay, dagaale iyo waxbaa dhacay.
Si wanaagsan.
Addis Ababaan iskugu soo biyo subanay anagoo badan oo
Waa Etoobiya, caasimadda Etoobiya.
Haa, ninkan uu ka mid yahay. Fanaaniin badan baa meesha aan ku kulannay, abwaano.
Ku kulmay.
Waxaa ka mid ahaa macalinkayga Maxamed Aadan Shamuuri. Waa magaalada horta aan aada yani fanka aan xagga kabanka iyo waxaas oo aan ugu horumaray. Intii ka horreysay waayo aragnimo iyo waxyaabo badan baa iga maqnaa,
Waa taa.
laakiin dadaalkayga ma xubnaan.
Waa garta.
Aad baan u salaamayaa isaga iyo dhalinyaro badan, ninkan uu ka mid yahay, rag badan oo igu dhiirigeliyey, Cabdiqaadir Xuseen Mayo Boolis, Cabdullaahi Nur Xaydar waa fanaan heesaa ah, kabaniste, Axmedey Axmed Karaama Sayidi, raggaasna way igu soo dhiirigeliyeen. Fanaaniin badanna waa ahayn. Faynac nin la dhahaa jiray oo aada igu soo dhaweeyey, isagana xaafadda uu ku noolaa iyo Faynac Mogol ayaa la yidhaahdaa, isagana waa fanaan, waa kabaniste.
Sa.
Adiga kolley hadda ma kuu soo wada tirin karo.
Aad iyo aad way dheer tahay taariikhda.
Nin Axmed Haddi la dhahana waa jiraayo oo dhalinyaradii aan soo gacan qabanay, gaar ahaan aniga raggii soo saaray baan ku jiray oo maaragtay isagana ma xumeen, isagoo ay wax u bilaaban yihiin, laakiin waa hadda waa fanaan dibaddu jira, waa maqan yahay.
Ma Axmed Naaji Sacad?
Maya, Axmed Mukhtaar Cabdi yaa la yidhaahdaa, Axmed Hadi.
Waa gartay. Marka goormee isku filan?
Intaan ilowsanahayna waa salaamayaa.
Aad iyo aad, raallina hanaga noqdaanaa leenahay. Goormaa marka kabanka inaad inta qaadatid ku haystid bilowday?
Wallaahi waqtiyadii horeba.
Waqtiyada hore waa
Waagaas oo okod aan tagaya waa heesayay, waa tumanayay, waliba waagaas carcaraan qabay oo maaragtay xisbiyadan ku socday.
Sa. Marka sidee isku fahanteen adiga iyo kabanka?
Wallaahi horta dhib badan baa loo soo maray, wax badan oo hadda aanan ka sheekeyn karin. Heer xataa waxaan soo maray oo maaragtay oo waagaas xataa maskax ahaanteena soo iibsi iyo waxba maskaxdeena xataa ma aysan keenaynin, waa la yaryaraa.
Sa.
Qolof baa la ii keenay, xakana ma haynin.
Sa.
Magaalada in aan ka raadsado oo aan suuqa dhex galana yani maskaxdeyda ma aysan keenin.
Si wanaagsan.
Alxaafadaa la iska ahaa.
Aad iyo aad.
Xarko oo fiilooyinka oo fariinka ama bareega sida nin walba uu u yaqaano oo mootooyinka shan xarig oo noocaasaan ku xiray oo hal nooc ah.
Sa.
Kuwiiba balansiga aan tan koowaad birimada ama dooba la yidhaahdaa, waan aad baan u xiray. Tan kale normal ilaa iyo shanta habeenkiibaa maqalkiisa xoogaa aan wax ka samayn jiray.
Si wanaagsan. Marka barashadiisa goormee ay baratay, sidee marka?
94 aan bilaabay bahalka.
94 kiyaa bilaawday inaa
84.
Waqti intee la egay marka kuu qaadatay barashadiisa?
Wallaahi barashadii 84-tii ilaa hadda waa imisa sano meel imisa laga joogaa?
Si wanaagsan.
Ma dhowa, laakiin waqti badan baa naga berdarooway oo dagaaladii intay dhaceen qaxaa la galay tani iyo Jabuuti, Carabtaan tagay, Sacuudiga laba mar oo sanad keliya intaas oo aan ku wada maqnaa. Adiga marka ugu dambeysay Addis Ababaan kusoo biyo shubtay, meeshaana aada ugu faa'iidaystay.
Mar kale waxaan jeclaan lahaa intaa qabatid kabanka in bulshada aada ugu sharaxdid inta uu ka kooban yahay iyo qaabka looga kaco iyo isaga hadday qaacido leedahayba.
Kan xarkahan nootooyinka horta waa adduunka sida sagaal iyo waxbaa la tumaa.
Marka xarkaha sagaal ka gooban?
Maya, iskaalooyinka noota la dhahaa oo laga tumo, laakiin annaga inta badan toddobaan tumnaa. Waa do, re, mi, fa, sol, la, si.
Waa gartay. Dhammaantoodna waa luqadda Talyaaniga.
Waa Alifbeetka haa.
Haye.
Sida marka loo xisaabo waa shan.
Sa.
Tan waa Soomaalida waxay iska dhahaan 12 xarig miya saas waxbay dadka, laakiin waa shan, midna waa lix.
Sa.
Magarad?
Hadda kan aa gacanta ku hayso.
Hadda kan waa shan xarig.
Haye.
Shantaas buu ka kooban yahay lagu sameeyo.
Waa gartay.
Magarad? Shantiina waa kan: primus, soluto, terzo, quarto, quinto ama do, sol tan ku xigta. Taas waa ree, la, mi. Magarad?
Waa gartay.
Marka iyaga isku soo noqonayo. Tan hadda markay furan tahay oo kale waa laa.
Si wanaagsan.
Marka la qabto ree ayay noqotaa sidaas. Markaan iraan tanay noqonaysaa xariga maaragta kan ree wey. Tan markay xiran tahay waa ree, markay saas u furan tahay waa laa. Tan afaraadoo xiran Wallahi maasha Allah, waana lagu soo dadaalay fanaaniin badan oo ninkii xarig kuu sheegay waa macalinkaaga.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Dhalinyaradan hadda jirto fanaaniinta ah, horta baabkooda waan geli doonaa. Horta aad baan ugu faraxsanahay TV-gan oo qaranka Xamdi iyo maadaama maanta aan nasiib aan u yeelanay ama aan u yeeshay ya muddo badanba waan ku taamayay in mataqaanaa aan inta naga yaryarna aan wax u sheego.
Si wanaagsan.
Marka annagaba waana lagu soo dadaalay.
Aad iyo aad, adinkana diyaara u tihiin.
Annagana inaan wax ku dadaalno Tusaale ahaan hadda kabankan nin fanaan ah aan xuso, Axmed Nuur Suudani baa la yidhaahdaa. Hadda sanad baan haystaa siday ila tahay, dhowr sano waa iska fadhiyey, marmar un baan la kulmaayey. Markii ugu badnayd koox hadda ka hor aan halkan ku aas-aasnay oo walaalaha Muqdisho iyo Hargeysa aan u bixinay, 3 bilood baan Baydhabo ku maqneen.
Waa gartay. Goormay ahayd marka kooxda la aasaasay?
14-kii, 2014-kii.
2014-tii.
3 bilood baan Baydhabo ku maqneen.
Halkee laga aasaasay marka? Muqdisho?
Muqdisho haa. Howlwadaag baan aan ku aalamiinteyn jirnay oo fadhigeena uu ahaa.
Waa gartay.
3 bilood baan maqneen iyo dhowr bilood oo halkan baroobooyin iyo waxaan ku jirnay waa doorashooyinkii oo Koonfur Galbeed iyo maamulka xagga.
Si wanaagsan.
Ma garat? Marka
Sidii ku socoteen.
Sidii haa. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan saaxiibkeyna wuu yahay Maxamed Aadan Shamuuri. Anoo aan fanka soo gelin xataa yani hanaan habhaysid waxa la dhahaa jirta horta moogta. Fanaaniin badan waan jeclahay uu isaga ka mid yahay, isagana sibaan isku yeelanay oo kaban iyo muusigan iyo habhaysida waxyaabo badan baan isla marnay.
Waa gartay.
Marka wuxuu idhihi jiray ama i oran jiray, ha i hor ordin. Mararka qaarkood markii oo aan fududaado, ilaan waa fanaan iga weyn moogta.
Si wanaagsan.
Wuxuu dhihi jiray ha i hor ordin. Marka dhalinyarada hadda jirto, fanaaniinta ka waaweyn, yacni inay waxyaabaha qaarkood ay kala tashadaan. Waxan waa gacmo, waxaa la yidhi wadajir bay wax ku gooyaan.
Si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Hadda ninkan oo kale oo fanaankan ila socdo, markaan keligay ahay iyo markii la ila socdo isagoo kale, hadda waa shaksi kaliya yani isku dhadhan ma aha. Marka
Kee wanaagsan marka? Markuu kula socdo maa wanaagsan marse
Marka lagula socdo waxay gacmo wadajir
Oo qalabkii haa oo ku wada dhammaystiran yahay.
Dadka fanaaniinta kale markay garabkaada joogaan way buuxinayaan. Ma somaada garan. Marka ninba ninka uu ka weyn yahay inuu ka dambeeyo, fanka kaga dambeeyo, la is ixtiraamo, fanka xeer uu leeyahay. Annaga sidaasaan baranay, nala soo baray, nalagu soo barbaariyey. Nin walba ninkuu ka weyn in marka ugu horeysa uu kursiga uga kaco, uu salaam aan soo dhaweeyo.
Waa tahay. Dhanka kale laxamiiste ayaa tahay kole, heesihii aada laxameysay iyo ayagana wax haddii aad nooga sheegi kartid.
Way jiraan. Hees waxaa ka mid ah laba hees hadda oo aan rabo inaan qaadno hadduu Ilaahay idmo. Hees waxaa la yidhaahdaa Higsi. Waxaa sameeyey Maya, waa jacayl.
Waa wadani? Jacayl hay.
Labadaba waa jacayl.
Hiigsina jacaylka wuu galaa.
Midna waxaa weeye Soo Joog Naftaa Ku Jecele. Labadaas hees waxaa sameeyey nin abwaan la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cabdi, MJ ayuu ku magac dheer yahay.
Waa gartay.
Laxanka iyo codka iyo muusiga waa aniga.
Marka waxaad kabankaa ku qaadaysaa mase muusiga caadigaa la tumay oo codka duubna?
Maya, Kabanka.
Kabanka. Waa tahay, sii dee heesta ku xigto ee barnaamijka.
Ay.
Qaatee kuwaya ku qaada sida qoya u qaatee kuwaya ku qaada heesta kugu tirin warkuu haweyno sida gel harara qaba kuma huro ilwaade ilwaade kuma huro ilwaade warkuu haweyno sida gel harara qaba kuma huro ilwaade ilwaade kuma huro ilwaade Hobaan bislaatiyo hareedii la mooday hobaan bislaatiyo hareedii la mooday ma ii hagaag baxaysaa ma ii hagaag baxaysaa hobaan bislaatiyo hareedii la mooday hobaan bislaatiyo hareedii la mooday ma ii hagaag baxaysaa ma ii hagaag baxaysaa higsigii naftayda higsigii naftayda higsigii naftayda higsigii naftayda awadaa u hoorto awadaa u hoorto wuxuu gubay nolosheede isla howlgelayna isla howlgelayna isla howlgelayna isla howlgelayna. Weliba waa ka xumahay iskaal ahaan heesta meeshii aan ku sameeyey laba iskaal ay hadda kale yihiin.
Ha. Si wanaagsan.
Kii hore oo aan ku sameeyey way igu gaabatay xoogaa xafilad ahaan, weliba meesha aan ku ficnaa maadaama ay gaabatay, haddana dhib ma laha koley.
Ha. Aha. Si wanaagsan. Aad iyo aad. Waqtigaa u baahneed. Markii loo eego maaragtay Cabdiqaadir dhanka heesaha markii life lagu qaadayo markii balay lagu qaadayo, koley balayga qofka wuu u diyaarsan yahay, laakiin lifeka erayadii iyo maadaama shan hees aad barnaamijka kaga qayb galaysid, sidee marka erayadii kuu saaciday inaad sii xafidsanaa?
Sax. Haa, yacni horta heesahan qaarkood ma dhowa. Hadda heestan iyo tii kale aan ku lahaa abwaankii oo Maxamed Sheekh Cabdi ayaa sameeyey oo laxamadooda aniga aan sameeyey
Ha. Oo barnaamijkeenu ku furan. Ha.
2001dii, 2000 ka soo bilow iyo kowdii ilaa iyo labadii meelahaas
Ha. Ha.
ayay ahayd. Yani xasuus ahaan sida ay ila tahay, taariikhdii hadda ma hayo.
Si wanaagsan. Waa ku dhawaad dhankaas.
Waqti badan hadda dhalinyaro badan oo xafiisanaa jirto oo iga soo codsado mataqaanaa heesaha qaarkood sida tan oo kale Higsi.
Aad iyo aad. Saa.
Nin saaxiibkayna waan soo xasuustay oo aan salaamayo, aan dhexda ka galo, raalli ahaada.
Aha. Aad iyo aad.
Maxamed Ili Colow waa fanaan banaanka ku dhacay, laakiin waqtigiibaa
Waa gartay. Ha.
waa naga maqan yahay, isagana wuxuu jiraa dibadda hadda.
Waa gartay. Fanaaniinta qurba joogtuu ka mid yahay.
Isagana haa, isagoo dhalinyaradii aan isla joognay oo waxaan kusoo xasuustay hadda Heesahan oo kale isagaa maaragtay inta badan xataa wuxuu dhihi jiray caaway heestii hebel iyo.
Ha. Waa tahay, markii aynu kasoo tagno kolley.
Marka playback-ga aan kaa dhexgala Xamdi, playback iyo waxaa tiri, ma og tahay live?
Lifeka, ha.
Horta waxaan shaqo iskuma laha.
Si wanaagsan.
Fanaaniinta horta waaweyn, fanaaniintii la arki jiray ama annaga aan wax ka soo dhagaysan jirnay ama aan wax ka soo koobiyan jirnay iyo wax yacni wada live ay ahayn kulli.
Si wanaagsan.
Waxyaabahan hadda la keenay oo systemkan oo kombyuutarada iyo laptopyada iyo wax hadda sida wax loo sameeyo
Iyo.
way ka duwan tahay. Yacni fanaaniin badanna way ka hadleen. Labadaas shaqo iskuma laha, liveka wax la heli kara ma aha ya.
Laakiin 2001dii ilaa labadii heese markaas laguu sameeyey oo ereyadeedii adigu heeso, sidee inaa weli 10 sano kadib aada sii xasuusnaata ee kuugu suurta gasho, maasha Allah?
Waan jeclaa, anaa jeclaa. Dhowr marna waan duubay iyadoo qaaci ah. Haddaba mobeelka xataa qaar way ugu jirtaa hadda, tii haddoo kale iyo qaar kale. Yacni mar walba oo aan meel tago ama aan kaban hele iyo wax, erayada marmar waan qoran jiray si aan aysan iga lumin.
Waa mar hadday kuu qoran yihiin, suugaaleyda kale inta badan waxay isku dhaafaan dhiirigelinta iyo kalsoonida.
Aad iyo aad.
Markii aad kooxda Onkod ku jirto, kolley fanaaniin aa kaaga horeysay oo waaweyn ah.
Oo igu soo
Fanaaniintaas haa, marka iyaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa fanaan aan aad u jeclaa codkiisa, Allah u naxariisto, Cumar Nuur Cabdulle. Waa taqaanaa kolley siday ila tahay. Istar iyo Jamaad iyo heese badan buu qaaday. Cumar Nuur kow aad buu igu soo dhaweeyey. Yarkii gitaaristaha weliba musicianka aniga aad baan ugu dhawaayo, ilan anigii baa dhanka music ku jiray, ma og?
Si wanaagsan.
Iyaga ubaan u badnaan jirayoo waxaan xasuusnahay muusiga qaarkiis markuu ka habaabo anaa la ilaalin jiray oo maxay ahayd meesha la idhihi jiray, markaasaan sheegi jiray. Inkaziya ka mid ah gitaaristaha imtixaanka iga qaaday, Qoomaal.
Si wanaagsan.
Haa, Xarago oo iska xanuunsanaa, Allah u naxariisto, waa lagula jiray kooxda. Waxaa kaloo ka mid ahay oo aan xasuusnahay aada iigu soo dhaweeyey Muxudiin Amiin Mungaane. Heestii haddaad ku xasuusan kartid, yartu waxay la socotaa Saaxiibkay Lilaahi.
Si wanaagsan.
Soomaali weyne sidee baan waxyaala ninkii qaaday. Xalimo Jombo gabar la dhihi jiray, iyadana fanaaniinta ahayd. Suufa Muumina ka mid ahaa oo banaadiriga ahaa. Iyo adiga intaan xasuusanayna kolley waqti fog bay ahayd oo lagu jooga. Aad bay iisoo dhaweeyeen.
Dadkaas aad kugu soo dhaweeyay.
Wax dhibaato kalema aanan kulmin, aad baa la iisoo dhaweeyey.
Waa tahay, muddadii marka kooxda Onkod aad ka tirsaneed, kolley heesihii markaas lagu sameeyey ama halkaasaa ka qaaday, iyaga ma xasuusan kartaa?
Maya, hadda adiga kolley wax badan ma ahayn. Horta wakti oo shaqadana ay gabaabsi tahay ayaa horta kooxda u imid oo shaqadaba badana aan la imaanaynin, ma garat?
Si wanaagsan.
Hal hees waa xasuusnahay horta oo kooxda anagoo wada dhan, intii hadda aan ku sheegay, anagoo safan iyo gabdhaheena, waagaas TV-ga oo mataqaanaa waagaas halkaas hees aan kaga qayb galay.
Heestaas marka ma wadani ahayd?
Wadani ahayd, laakiin ma xasuusan karaa.
Aad iyo aad waad ilowday. Markii oo kooxda Onkod kasoo tagto oo aad Durdur kusoo birtay, iyadoo Durdur markaasna fanaan aad ka ahayd?
Haa, Durdur waqtiyadii dambe. Iyagana waan salaamaya Zahra Abuukar iyo Zahra Dawo iyo Shaygeeda Cabdinuur Daljir, Mukhtaar iyo dad badan baan salaamayaa, iyo Cabdirasaaq Rasta iyo Farxiye Maxamuud Cilmi igu dar, Farxiye Rasta.
Beyt Albaqar.
Hal gurigaan wada deganaan aniga ninkan iyo haddu koley Baytulbaqar waa aqal caan ahaayoo la yaqaano oo ku yaalay xaafadda aan deganaan Addis Ababa. Iyadana waan salaamayaa.
Marka aad Durdur ku biirtay maxaa?
Durdur kalaabi un bay ahaayeen, riwaayadda iyo waxba ma jirin. Kalaabiyay ahaayeen oo laga tumo habeenka oo jamcaha iyo habeenkaas unbaa maaragtay aan tegi jirnay, iyo anagoo maalmaha qaarkood isu imaano iska sheekaysanay iyo waxyaaba saas oo kale.
Si wanaagsan. Marka fanaaniintii gabdhaha waqti
Ilaa 2000 adiga 9-kii iyo meelahaas yaan aanan shaqaynin. Markaas Durdur koox kale oo aan meesha ku aasaasnayna way jirtay oo la yidhaahdo Kahabandi. Maamadaydii oo fankana iga soo horeysay, agtarad ahaan jirtay, Caasho Kaahiye. Kaahiye aabaheed baan ku magacawnay kooxda. Iyadaa ma aragtay hormuud noo ahayd oo fanka dadkii weliba aadka noo dhiirigeliyay, gaar ahaan aniga ayay ku jirtaa. Mataqaanaa kooxdaasna waan asaasnay, heer sarena waan gaarnay. Durdur intaanan kusoo biirin kaabaa aan ku jiray aniga iyo Maxamed Ala Samuuri iyo ninkan uu ku jiray, dad badan.
Waata marka intii burburka uusan dhicin ka hor iyo intii fanaaniin aad la joogto, weli heesaha talantaaliga ma jiraan fanaanadaas la qaadeen?
Haa, fanaanada haa, way jiraan gabdho oo aan isla heystay, haa, waxay ku jirtaa Geeska.
Si wanaagsan.
Gabar kale oo Qatro la dhihi jiray oo Salaad Darbi xaaskiisa ayay ahayd. Waa isla heystay. Zamzam Cabdi Tahliil oo halkan joogto, iyadana sidaas oo kale. Kolley hadda wixii kale oo aan soo xasuusan doonaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa tahay. Dhankii kaalimaha suugaantaynu ku laabaneynaa mar saddexaad waxaad noo soo qabataa
Hees.
Kaalinta bulshada ee naga sugayso heesaa noo ciyaar.
Okay.
Haye, heestee usoo qabata marka?
Waa heestii labaad oo aan ku sheegayay oo abwaankii Maxamed Sheekh Cabdi.
Waa heeskii labaad, laakiin barnaamijku waa heeskii saddexaad.
Ha, barnaamijka laakiin waa heeskii saddexaad. Soo joog, taasaan ku xijinayna.
Waa tahay.
Aad baan u jeclahay aniga lafteyda.
Haye, waa idinkaga dhex baxayaa heestaas, dib ayaynu suug soo laaban doonaa.
Waa tahay, jawaab sugan isii hee, ila joog.
Isiyoo ila joogtaa.
Aad iyo aad, haddii marba ila joog laku dhahay kole waa in lala joogaa. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa, waxaadna naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Gunaanadkii barnaamijkaynu isla soo gaarnay suu. Waa tahay, marka ayaad salaamay hal iyo labo.
Waxaan salaamayaa maadaama aan maanta nasiib u yeelanay TV-ga qaranka annagoo idilba, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa ugu horeyntii Soomaali meel walbo ay joogaan dunida, aad baan u salaamayaa asxaabteena, taageerayaasheena, eheliyo, qaraabo, fanaaniinta gaar ahaan meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa.
Waa tahay.
Laba qof iyo saddexna aan ku darsado oo fanaaniinta iyo abwaanada hal hal inaan xuso. Maxamed Cabdi Aadan Abacaska waa batarist weyn oo shareer ahaan jiray, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Shariif Nuur, waa malaxan, waa kabaliste, waa heesaa, Allah mustacaan. Nin nagu weyn oo aada noo soo dhaweyn jiray oo hadda aan waddanka nala joogin, Jarnad, aad baan u salaamaya isagana. Waa xaaskii maamada, maama Casha Kahiye, waan salaamaya isagana. Waxaan leeyahay salaan naga guddoon. Inta muuqeena daawanaysa waxaan leeyahay soo dhawaada, mataqaanaa kulan dambe oo xiiso leh insha Allah.
Waa taa, guud ahaan inta ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barteen inaan halkan idinkaga soo baahiyo, iyadoona toddobaadkan uu marti ku ahaay Cabdiqaadir Xuseen Siraad Suus oo ka mid ah fanaaniintii hore iyo Cabdiqaadir Cabdi Aadan Boonke oo ka tirsan kooxdii Shareeco ka tirsanaa, balse dhanka boonkaha ee barnaamijka qayb ka ahay. Sidoo kale waxaa aada ugu mahad celinayaa Nasteexa Cabdijaliil Cismaan Nuur Abkey iyo Maxamed Markeesi oo dhanka kaamirada iyagana naga caawiye, Muuse Cabdi Cali oo isna farsamada ah, anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen oo soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka ah. Guud ahaanteenba waxaan idinkaga tagay.